Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, weydi salaamay meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Qariib rooqaan idiin rajeynayaa. Soo maanta video cusub kusoo dhawaada. Videogayga saaragtaan masaxaadana la orday ku bilowday. Soo qolkan baa routine maaragta caawa maanta inooga sameynaya, nadiifinaya. Soo carpet ba halkaa ii yaalay dambe, sariirtii kabadhka dhexdooda waa ka qaaday, maadaama dhas maaragtay dabiici iska jiro. Mar walba carpetka inaad iska qaado, hoostiisa iska nadiifiso ay tahay. Soo saaragtanba hadda waa tirtirayaa, kadibna bacda tirtir sariirtan gogli doona haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Soo kabadhkii baan dhinacana ka bilaabay. Soo alaabta markay cadaan tahay, maaragtay, waxa yar ee saa u taabta iyo muraayadu way ka muuqanayaan. Markasta inaad gacanta mariso weeye, ood gacanta ku hayso. Dhasdhasna wuu iska jiraaba, anaguna laami baanu saaranaho, ma ogi madaaqadu nooga soo gala garan waaye. Dhowr casho hadduu gurigu joogo waa inaad marsaa gacanta guriga dhaan loo mariyo. Soo idinkana waa idinku dhiirigelinayaa, insha Allah biidnillahi kariim. Soo nadaafatu min aliimaan baa layidhi. Nadaafadu waa qeyb maaragtay iimaanka ka badha. Noloshaada inaad maaragtay ku mashquushana waa muhiim. Gurigaaga nadiif ahaada, soo ilmuhu xitaa uu kaaga dayanaya, ilmo maaragtay nadiif aho noloshiisa ka shaqeeyu noqonayaa. Soo sa aragtaanba daaqadii baan baneeyaha, xaggana dhinacii daaqadan maaragtay iyadana gacanta raacinaya. Soo guriga dhan maxaan rabaa anigu markaan ka shaqeynay inaan maaragtay gacanta meel kasta mariyo guriga, maaragtay hawl yaroo fudud aanan ka qabanin. Soo idinku saa ma jeceshihiin mise waxaa tihiin dadka maaragtay inta yareyso kasoo taataabtay kasoo orda? Soo anigu kolley sida loo wahsado ma aqaani. Waxaan jecla haddaan hawl gacanta u qaado, maaragtay hawsha inaan meel maaragtay ku hubsado, meel kasta guriga iska soo nadiifiyo. Marka nafis baan dareemaaba. Laakiin haddii guriga meel yaroo kamida aan ka boodo, wallaahi welwel baan dareemaa, guriga inuusan hagaagsanayn baan dareemaa. Soo bal habla mayla qabtaan taa mise maaragtay waa wax aniga un maaragtay ii gaara? Kule anigu nolosheyda saasaan jeclahay inaan ciyaalka adeegsado wuxuu dirdiran. Anigu waxaan ka jeclahay waa kaga kalsoonay gacanta iyada. Soo meel kasta inaan ordo anigu maaragta wax ka qabtaan jeclahayba. Soo labadaa shayba ma ogi dadka miyaan kaga duwanahay mise lamid baanahay. Soo sa aragtaanba hadda koobadiinkii baan maaragtay tawaleedkii yaraa baan iska nadiifinayaa, koobadiinadii meel walba inaan gacanta wada mariyaan doonaya. Alaabtuna waa cadaan oo maaragta Maxamed yaraa mararka qaar maxaa maaragtay isagoo hadduu doono cunto le taataabanayo guriga markuu guri caruureed yahay maaragtay. Soo dee hooyo kasta kole way iska dareemeysaa, laakiin gacantan ku hayaayo maaragtay mar walba saasaan gacanta wada raaciyaa. Alnihaaya waxaa soo gaadhay gurigii waa soo dhamaystiray. Unsi yar baan u shidayaa iyo cuud baan isku darayaa si jawi degan maaragta u noqdo aan laga hadli karin. Soo videoga waxay noola socda video yar ciyaalkan aan suuqa geynayo. Videoga Sabtidii baan duubay. So Sabtidii gelinkii dambe waxaan u baxayay suuqa. Soo qaybta dambe aan isagana insha Allah idinkula wadaagayaa suuqaan u cashe geynaya. Isaan video hore idinku sheegayba ina yarbaa maaragtay dhalasho ii lahayd. So iyadan doonayay maaragtay inaan caawa suuqa geeyo, soo xoogaa kasoo yaro farxiyo. Soo sariirtiina saa aragteen baan kusoo diyaarsaday. Soo beryahan buluugay ka shidan tahay, maadaama sariirteedu buluug tahay waxaan jeclay waxyaabahan ku goglay oo dhan maaragtay in wax buluuga ku jiro. Soo go-a balanbaalistii cadaanka ah baan ku gogladay, buluuga balanbaalistu tahay. Soo bal isagana kasoo sheekeeya. Saasuu gurigaygu soo baxay, roogi waa ku celiyey. Maasha Allah tabaarakallah, dee lagama hadli karo jawi degan. Waxaan doonay gurigiyo saa maaragtay iigu diyaarsan inaan suuqa iska aado. Soo waa ka insha Allah. Asxaabay, soo aragtaa hadda waan soo labistay. Soo aragtaa bamriyaha mid madow, koodh madow, toob madow, ilaa boorsada madow baan ka dhigtay.
So waa baxayaa hadda, sa aragteen weyse soo diyaariyey, ciyaalkan casho geynayaa. So hudheelka markaan geeyana, insha Allah waa idinla share garay doonaa. Inkastoo hudheelkan tegayay hudheel maaragtay xoog iyo xoog u saxmad badan yahay, haddana bal insha Allah intii aan ka gaadho maaragtay waa idinku yar qaban doonaa, waa idinla share garaynayaa. So sa aragtaan hudheelkii waanu nimi. So hudheelkan maaragtay waxyaabaha badda ayuu inta badan cuntadiisu u badan tahay. So ciyaalkayguna cuntada badda aad bay u jecel yihiin, kalluuno iyo waxyaaba noocaas. So waxyaabahaas maaragtay badda ciyaalka aada u jecel yihiin. So cuntooyinka badda iyo cuntooyin noocaas iska soo gurteen. Jawi aada u qurux badan aan laga hadli karin baan maaragtay ku qaadanay. So keeg yaroo maaragtay dhalasho wacan ku qoran tahay oo baqaadshoon iyadana u sameeyeen u keeneen, inkastoo aanan u duubin ballaadh oo soo antaagu duubay. So shortigan insha Allah soo gelin doonaa qaybta shortiga, laana ciyaalkan lii duubo waxay u duubeen si dhereer ah oo maaragtay shorti ahaan in loo soo gelin karo. So jawigan lagama hadli karo. Idinkana waxaan idin rajeynayaa farxadaas iyo farxad lamida, insha Allah biidnillaahi kariim. So muuqaalkan muuqaalka xiga, asxaabta qaaliga, intaynu dib ugu kulmayna, like, share, subscribe iyo dhiirigelintiba waa dhankiina. Ana insha Allah biidnillaahi kariim waa soo dadaali doonaa. So beryahan asxaab qurux badan oo subscribe ii saaraysaan arkayay. So jasaakallah kheyr baan idin leeyahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiinku daro. Anigana farxadayda lama soo koobi karo, laana hami ayaan leeyahay. So hamigaaga qofka qayb ka noqda noloshaada qof maaragtay muhiimku aweeye. So Ilaaha idin barakeeya leeyahay asxaabta qaaliga ah.